Haatanna wararka kaleeta ee Soomaaliya iyo caalamkaba la xidhiidha. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Baydhabo ee magaala madaxda Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka taagnaa qalalaase ku sallay kadib markay ciidamada Itoobiya ay madaxtooyada magaalada Baydhabo ay ka afduubteen musharaxii u sharaxnaa xilka Koonfur Galbeed Mukhtaar Roobow, kaasi oo ka tirsanaan jiray horaantiisii horeeto xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya. Afduubka mas-uulka ayaa dhimasho iyo dhaawac fara badan ka geystay kadib markay dadka deegaanka ka mudaharaadeen qabashadiisa, iyagoo sheegahayay inaysan marnaba u adkaysanaynin in ay xukuumadda Itoobiya ay ka arrimiso gudaha dalka Soomaaliya. Madaxtooyada laga maamulo dalka Soomaaliya ee Muqdisho ma aysan ka hadlin arrimahaasi aana ka ahayn inay mas-uulku uu ku xidhan yahay magaalada Xamar oo keliyata ah. Goordhow ayaa waxaa la filahayaa in uu musharaxu ka hadlo magaalada Xamar, halkaasi oo la sugayo inuu kula hadlo saxaafadda, waxayna dadku inta badan u dhegtaagayaan hadalkiisa la xidhiidha musharaxnimadiisii, iyadoo waqti kooban uu ka dhiman yahay in loo codeeyo kursiga Koonfur Galbeed. Wixii warar ee kusoo kordha si aad ugala socotaan Cable TV, fadlan nagala soco baraha bulshada ee Cable TV, YouTube-ka subscribed.